Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel baad ku sugan tihiin. Maanta muuqaalka waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko didiilo ku gelinayso, yaqiin kugu abuureyso, na xasuusinayso wax mustaxiila Ilaahay agtiisa inaysan ka jirin. Wax walba Ilaahay subxana watacaala waa awood u leeyahay. Sheekada maanta aan kula wadaagayo ayaana caddeyn u ah. Waa wiil Jazaa'iriyaan ah oo runtii deemo badan lagu yeeshay markuu guursada kadib iyo waxyaabihii uu la kulmay ayaan rabaa inaan muuqaalka guud ahaan kugu soo gudbiyo. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Muscab, waa wadanka Algeria ayuu kasoo jeedaa. Ninka weligiis kuma fikirin inuu guursado, laakiin wuxuu ku taamayey inuu mustaqbal samaysto. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah qoyskiisa iyo cadaadis badan ku saareen. Sheekadan si fiican u dhegeyso. Waxaa laga yaabaa inay sheekadan aad adiga kuu saameynayso ama xaaladda wiilkan uu ku sugan yahay hadda adigana ku sugan tahay. Isla markiiba wiilkan waalidkii ayaa cadaadis ku saaray inuu guursado. Waxbaa la iskugu daray, waa la dhaqaajiyay, gadaal baa laga riixay, sidii uu ku guursaday. Kadib waxaa dhacday in wiilkii markii uu xaaladaas iyo guurkii wixii dhan kasoo dhammaadeen oo bishii koowaadna saas lagu dhaafay, deemo badanna guurkii loo galay, isagana uu qeyb ka ahaa maadaama uu qof xoogaa shaqaysanaya uu ahaa, ayaa waxaa dhacday in ugu yaraan culeysyo badan ay soo wajaheen. Shaqo la'aan badan ayaa ka jirta wadanka, isaga shaqo la'aanta way taabatay. Waxaa jira culeysyo xagga deynta ku saabsan. Dadkii deynta ku lahaa oo u qabtay waqtigana albaabkay taagan yihiin. Xaaladii ayaa jiq isku noqotay, wuxuu sameeyey garan waaye. Waa qof ka waran bishii koowaad ee guurkiisa maraya, xaaladan aad ugu adag tahay, meel uu wax ka bilaabana garanayahay. Xaaskiisii oo ahayd gabar fiican oo Ilaahay subxaana watacaala ku aadiyey ayaa waxay u keentay fikrad la yaab leh. Fikradan dabcan Ilaahay subxaana watacaala ayaa kusoo riday. Gabadhii waxay aragtay ninkeedii oo hadda ay isku cusub yihiin oo isla markiiba nolosha ku bilaabaya murugo iyo walwal iyo inuu macnaha waxba la haynin. Waxa ay tiri: "Aniga waxaan ku hayaa xal, xalkaasna isku day inaad samaysid." Waxay tiri: "Dahabka aniga aan leeyahay qaado gebi ahaanba, kii arooska iyo guurka aan kusoo galayba oo aan ku faanayo oo gabdhaha kale ugu faanaya, guud ahaan qaado, adiga suuqa la aad, lacagtana kadib waxaa samaysaa deemaha iskaaga bixi." Wiilkii Muscab ahaa arrintu waa ka mermeer, waa uu diiday. Waxa uu yidhi: "Maya, waayo maxaa yeelay waxa adiga aad leedahay maanta deen kuma bixinayo, waxaa marka hore deen anaa kusoo qaaday, waxbaa la isku aadiyey, marka Ilaaha meel kale naga siin doono, joog." Tii waxay keentay marka wiilkii inuu qolka fadhiga uu keligii iska fariisto, isagoo ka sheekeena qoraal ahaan aad u dheer si u fikirayay. Boorso uu lahaa iyo alaab isaga si gaar u lahaa ayuu faagfaagay. Wuxuu ku arkay waraaqad ay ku qoran tahay "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Wuu isdul istaagay, waa fiiriyey, aad buu u fiiriyey, wuu yaaba, waa ku celceliyaa, wuu fiiriyaa, ilaa markii ugu dambeysay naftiisa, ilaa markii Ilaahay adiga hanuun kula doono oo Ilaahay subxaana watacaala wanaag kula doono, cid kaga celin karta ma jirto. Isla markiiba wuxuu bilaabay wiilkii in uu ku dhaqaaqo raadinta erayadan macnahooda. Wuu fahmay, YouTube-ku gala, waa raadiyey, wax badan uu fahmay laa xawla walaa quwata illaa billah, xawqalada waxtarkeeda. Aniga muuqaalan ka sameeyey qeybo hore, muuqaalada hore dib ugu laabo. Dabcan waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Markuu si fiican u fiiriyey oo uu dhageystay ayaa go'aan wuxuu ku qaatay in salaada subax markii uu ka baxo inuu isla markiiba bilaabo xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billah. 10,000 ayuu ka dhahayay, 10,000 maalin walba joogto ah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah uu ku celcelinayay. Taas waxay keentay marka in 4 maalin oo joogto ah markuu ku celceliyey ku celceliyey in Allah subxaana watacaala uu faraj siiyey. Meel baa laga soo wacay isagoo telefoon wallaahi dirsan siduu sheegayey, cidna uusan la xiriirin, laakiin Ilaahay keliya la xiriiray, Ilaahay u bandhigtay. Ilaahay soo awood uma laha inuu wax walba ku siiyo. Dadka qaar ma rumaysan karaan, waxay ku leeyihiin: "See suurtagal ku noqonaya anoo astakfirullah dhahay, laa xawla walaa quwata illaa billah dhahay, haddana sidaan sameeyey, telefoona isoo dhacayo, waa la isoo waca, qofaan aqoona isoo wacayo, waxa maxay ahayd, waxaasaa aan ku hayaa iyo shaqa noocaasa ku haya dhahaya"? Waxa wax macquul ma ahan qofka dadka qaar ku leeyihiin oo laga yaabo inuu qofki aamini laayahay. Ilaahay agtiisa wax mustaxiil la dhaho ma jiraan. Sheekadan si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday in ninkii lasoo wacay oo la yiri: "Maxaad ku fiican tahay?" La wareystay, xogta marka laga qaaday oo si fiican loo wareystay, isla markiiba wixii uu ku fiicnaa ayay ka qaateen. Ilaa wixii isaga uu ku fiicnaa ayaa laga rabay meesha shaqa uu macnaha saas ku helay. Wuu shaqeeyey ninkii Muscab. Shaqadiisii bishii ugu horeysay wuxuu isku dayay inuu guriga masruufkiisa qaybna ka bixiyo, qaybna uu deyntii ku bixiyo. Taas waxay keentay marka in weli lacagtii deemaha lagu lahaa ee guriga uu galay, ee guurka dartiisa u galay, kala bar inuusan bixin. Culays badan ayaa weli saaran.
Haddana xawqaladii kama tegin, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, waa waday. Ilaahay subxana watacaala isku xiray. Habeenkii wuu soo kacay, Ilaahay subxana watacaala ayuu baryey. Waxaa haddana ku soo xigtay, bal fiirso, Ilaahay agtiis wax mustaxiil la dhaha ma jiraan. Ilaahay agtiis wax kaste waa laga helaa. Wax kaste ood uga baahato Ilaahay oo wanaaga agtiis waa ka helaysaa. Si u waday oo Ilaahay iskugu xiraayay ayaa wuxuu maalin dambe albaabka waxaa usoo istaagay nin. Ninkaas waa ninkii ugu lacagta badnaa ee deynta ku lahaa ee Muscab deemiye lacag aad u fara badan. Muxuu sameeyey markuu meesha tegey oo lacagtii albaabka horta loo soo garaacay? Ninkii Muscab ahaa markuu albaabka furay waa naxay. Wuxuu is yiri, "Wallaahi maanta waa kuu dhammaatay, nasiino iyo aroos iyo waxaan ahay shahru casla ku jiraa iyo waxaas dhan waa dhammaatay. Maanta albaabka lagu garaacay, albaabka lagu taagan yahay, deynaa lagaa rabaa." Laba mid ay noqonaysaa: ninkan inuu war kala keeno ama inuu ku xirto, wax ka dhexey male. Ninkii wuxuu arkay marka Muscab oo aad u naxsan oo isla yaaban oo meel wax ka bilaaban la. Markaasuu yiri, "Niyahow, meeqaan kugu lahaa?" "Intaas intaasaad igu lahayd." Markaasuu wuxuu yidhi, "Gebi ahaanba lacagtaas waan kuu cafiyey, wax aan kuu haystana ma jirto, laakiin waxaan arkay in deynta murugo badan kugu hayso. Dhowr maraan kusoo wacay, waan kula xiriiray, daacad inay kaa tahay waxaan inaad iska bixiso ayaan arkay. Sidaa darteeda lacagtan yar ayaan kugu talagala qaado." Fiiri, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad ay isleeyihiin suuragal maahan qof deen kugu leh oo haddana lacag kusii siinayo. So Ilaahay agtiisa wax macnaha mustaxiil ah ma jiraan. Ilaahay agtiisa yarkaan Muscab ah oo runtii aad iyo aad u faraxsan ayaa YouTube-ka soo fadhiistay, ka sheekeynayay, qoraal ahaanna meel soo dhigay Twitterka ah. Aad iyo aad u faraxsanaa. Markaasuu dadku wuxuu ku dhiirigelinayay, "War Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax mustaxiil ah ma jiraan, u laabta Ilaahay." Wuxuu yidhi, "Lacagtii yareed ninkii aan ka qaatay, lacag kale oo lagu lahaa ayaan iskaga bixiyey. Deemihii dhan waa iga kala yaraadeen, waa iga baxeen." Ilaahay marka subxaanahu watacaala hadduu wanaag kula doono, cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Calafka adiga aad leedahay qof kale lagugu soo dhiibaya, ama adigaa shaqaysanaya ama qof kale lagugu soo marsiinaa. Wixii adiga aad calaf u leedahay dhulka ma dhacayaan, laakiin maxaa lagaa rabaa? Kalsooni. Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow. Dadka bini aadamka intiisa badan waxaa laga yaabaa in kalsoonidii ay ka tagtay. Maanta waxaa arkaysaa qofkii inuu aaminayo qof kale. Haddaad tirahdin Ilaahay u laabo, istikfaarta badi, xawqalada badi, Ilaahay xaggiisa u carar, wuxuu leeyahay hal asbuuc markuu wado wuxuu leeyahay, "Aawo wixii la sheegaya?" Qof kale hadduu maanta u ballan qaado lacag $20,000 hadduu u ballan qaado, uu yiraahdo, "Maalinta Khamiis soo socota waan ku siinayaa, balan waaye," waxaa laga yaabaa intaas inta u dhexaysa ilaa Khamiista inuu farxad iyo rareen ku jiraayo, isaga dhan kala badbadanayo. Ilaahay subxaana watacaala oo ku yiri, "Dembigaagaan kugu dhaafaa, ani ii imow," miyaysan ka fiicnayn "Aniga xaggayga usoo carar, war culays walboo ku haysta aniga kaa qaadayo, adiga keliya inaa addoon tahay tus, adiga keliya xaggayga si daacadnimo ay niyad ay ku jirto igu soo carar"? Qofka bini aadamka waxaa la rabaa marar qaar caqligaaga inuu shaqeeyo. Haddii dhibaato ku qabsato, Ilaahay xaggiisa u carar, bini aadam gacanta u horsanin. Kow qofka u cararaysid Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu noqdo. Kadib waxaa laga yaabaa waxyaabaha inay issoo daba raacaan. Marka waxaan kugula talinayaa, anoo nafteeda ka bilaabayo oo adigana kugu xijinaya, sheekada Muscab waxyaabaha aan ka faa'iiday aniga shakhsiyan, waa muuqaalka aad buu u dheeriyaa u malaynaya. Waxaa ka mid ah inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiro. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa wuu daalacanaya, muuqaalkaaga ma daalacanayo. Niyadda wanaaji, niyad sax haddaa la timaadid, wallahi inaad khasaarin. Waxaa la dhihi jiray markii ardada markay wax akhrinayaan, war qofkii imtixaanku soo dhow oo kale ama markii cashir la akhrinayo kale, waxaa la dhihi jiray qofka haddii 2 maalin oo isku xigta ama 3 maalin si saxa wax uu akhriyo oo muraajaco sameeyo, qofkaasi muraajacadaas uu sameeyo kuma khasaarayo, meel unay uga soo baxaysaa. Anigana maanta waxaan ku leeyahay, haddaad Ilaahay niyad sax ah bis iskugu xirtid, niyadaada un ku wanaagsantahay, Ilaah u ilmeynaysid, wallaahi Ilaahay kuma dayacayo. Ama ha dhowaato ama ha fogaato, laakiin kalsooni muuji, Ilaahay ku kalsoonow. Ilaahay waxaan weydiisanayaa qof kaste oo maanta dhibana ah Ilaahay inuu dhibka ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala inta umuurahooda ku culus yahay inuu Ilaahay subxana watacaala umuurahooda u fududeeyo. Ilaahow, adiga ayaa keligaa ku tala saarnaynaa. Qof kastoo muslima oo walaal ah oo isbitaal ku jira maanta, Ilaahu Rabbi Raxmaan xanuunka ka qaad. Waa addoommadaada ee daciifiinta aan awood lahayn, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu cid kastoo kurba haystana ka feed. Ilaahu Rabbi Raxmaanow inta dhiban dhibka ka qaad. Ilaahu muslimiintana mideey, hal gacanna ka wada dhig. Ilaahu qof kaste oo muslim ah danta gaarka uu leeyahay Kulli adaa ku filanaya. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo gacantaada u fidi. Waad ku mahadsantaha muuqaalka hadda inta la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.